Asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa qaarkood xilligan qabaan inay ku habboonayd in madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku soo daro xaaladaha xilligan ka jira deegaanada dhanka bariga, gaar ahaana colaadaha, sida uu qabo xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale.
Khudbadda madaxweynuhu, Faysalow, dee waxa weeye reer Somaliland oo dham way arkeen. Waxay ahayd khudbad ka hooseysa levelkii madaxweynuhu uu u jeedin lahaa khudbad sanadeedka labada gole iyo shacabka Somaliland labadaba. Arrimaha bariga waad og tahay, bariga Sanaag beryahan xoogay xasaasiyad baa ka jirtay. Gobolka Sool wax badan baa la tebayey oo dowladda xaggeeda ah oo laga sugayey inay dowladdu ka qabato, dhaqaajiso, oo maamul daadejintii iyo gaadhsiintii ah. Wax badan oo madaxweynuhu dalka gudihiisa oo ummadda uu uga warrami lahaa oo laga sugayey oo taas ka mid tahay ayaanu saluugsannahay oo leenahay madaxweynuhu maaragtay khudbadiisa kumay jirin.
Mudaxileedka ka dhammaaday mudanayaasha golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashooyinka lagu wada Somaliland inay ka qarsoomaan dabiiqadaysa sanadka 2019-ka ayaan haba yaraatee madaxweynuhu si toosa u abaarin islamarkaana kusoo qaadeen khudbad sanadeedkiisa, taasoo asxaabta siyaasadda, gaar ahaan xisbiga UCID, uu qabo inay habboonayd in madaxweynuhu shacbiga xog ka siiyo waxa uu kala damacsan yahay mudanayaasha mudaxileedkoodii dhammaaday ee aan xilligan diyaar ahayn mudanayaal bedela, sida uu mar kale sharaxayay Injineer Axmed Xirsi Ducaale, xogeyaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Ilayno khudbadiisa arrintii doorashooyinka laba golaha baarlamaanka oo iminka wakhti kooban runtii ay naga xigto, wadahadalladeedii iyo hawsheedii oo in badan soo socotayna ay xisbiyada qaranku ay in badan ku soo jireen. Arrintaa lafteeda inuu address gareeyo waa loo baahnaa. Arrintii golaha deegaanka oo muddo hadda wiig ka yari uu ka hadhay wakhtigii sharciga ahaa ee ay fadhiyeen oo aanu iyadana soo hadal qaadin sida laga yeelayo, inkastoo ay dee ahayd in la isku daro labada gole, haddana golahan wiig gudihiisa uu ku dhammaanayo. Waxay ahayd madaxweynuhu inaanu marnaba ka tegin ee uu soo hadal qaado oo uu u address gareeyo oo uu sheego shacabka reer Somaliland qaabka ku soo aadan ee loo dooranayo golayaasha deegaanka soo socda.
Waxqabad tiro badan oo madaxweynuhu ku soo bandhigay isla khudbad sanadeedkiisa dastuuriga ay qayb ka yihiin fulinta adeegyada dhanka asaasiga arrimaha bulshada ee biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo sugidda ammaanka oo qayb ka tahay xoojinta ciidamada iyo saanadooda, ayaa shacbiga qaybo badan oo ka mid ah u arkaan guul ay Somaliland gaadhay, iyagoona si weyn xukuumadda ugu bogaadiyey, sida uu qabo Injineer Xuseen Aadan Ciige Deyr, afhayeenka hore xarunta madaxtooyada Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo.
Sanaanta waxay tahay markaa, Faysal, waxaan u arkayay khudbaddaasi inay tahay khudbad run ahaantii aad iyo aad u qiimo badan oo dhagaha iyo quluubta ummadda Somaliland guud ahaanba soo jiidatay. Marka waxaan u arkaa hoga tusaale iyo himilo fog oo uu madaxweynuhu doonayo inuu qarankan ku hago ayaan u arkaya khudbadda. Arrimaha gudaha, nabadgelyada, kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, waxaasoo dhan madaxweynuhu si fiican oo faahfaahsan oo farshaxanimo leh ayuu uga hadlay. Waxyaabihii qabyada ah iyo qarankeena meesha wixii laga rabana guud ahaan si guud ayuu u dulmaray oo uu ka sheekeeyey waxyaabaha loo baahan yahay inay ummadda isku tiirsanaadaan, inay ma garanaysaa ka foojignaadaan colaadaha dhexdooda ah. Marka anuu ma arko dhaliil ah madaxweynuhu muu sheegin wixii aanu qabsoomin.
Safaro kala duwan oo madaxweynaha Somaliland ku gaaraanbixiyey wadamo ka tirsan dibadda, gaar ahaana soo dhoweyntii diirnayd ee uu kala kulmay dalka Itoobiya, sidoo kale Imaaraadka, iyo kulamo kala duwan oo la qaatay madaxda ugu sarraysa waddankaasi, ayaa haba yaraatay madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku soo darin.
Sida arrimihii beryahan dambe madaxweynuhu waxaad ogeydeen safar inuu ku tegey waddanka Itoobiya aynu jaar ka nahay. Safar ummadda reer Somaliland ku diirsatay buu ahaa, laakiin madaxweynuhu markuu soo noqday kama warramin safarkii. 2 casho kadib maalintuu soo noqday, maalintii ku xigtay waxaynu ka war helnay isagoo meesha la magaalada la gobolka Gabiley isagoo jooga oo ka sheekaynaya safarkiisii. Taas waxay ahayd dhaliil madaxweynaha ku ahayd maalintaas. Waxay ahayd inuu qaranka u jeediyo ta uu ka jeedinayey, maxaanku idhaahdaa, golayaashii Kulmiye iyo meelihii gaarka ahaa. Waxaa ku xigtay safarkiisii uu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta. Yacni waxaan odhan karaa madaxweynuhu stylekii askarinimo waa nin military ka soo jeeda, ceeb maaha militarigu, waa nin background military ka soo jeeda. Stylekii militariga ayuu qaatay. Militarigana macnihiisu waxa weeye guulihiisa qura buu tiriyaa. Waa styleka militariga. Militarigu guulihiisu tiriya, Marka waxaan odhan karaa madaxweynuhu wuxuu tiriyey waxyaabuhu isagu u arkayay inay guulihiisa tahay keliya, laakiin uma warramin shacabka iyo labada gole midna.